Maxaa inaadeer marka waaye igu tiri ma noosh?
Thank you, xabiibti.
Maya.
Kiyo walaal, jacayl baa haya walaalka wax
Uma danaatay saaxiibka saaxiibka Cumar ka wardoon baa lay dhahay. Marka ceeb bay igu noqotay nin saaxiibkiis ka wardooni waaye.
Oh, but you too late, brother.
Qac baa wallahi kaa yeedha qac.
Gooraan soo kabsaday oo aan amiish raba inaan dabadeeda ka laclacshoobaad ileedahay ma noosh.
Wacalaykum salaam balis. Waxaa u ballansan kuraas baa u ballansan kuraas jagooyin.
Walaa Cumar ay qosli.
Therapy baa igu socota, therapy. Daawo igu socota.
Oomarow, saliidan bersentiyaalka lacag baad ku leedahay walaal, ila shaqay, saliidda ila iibi.
Naa waa idab darantaa, waan akhlaaq xuntaa. Anigu meherkaasaan marayaa saliidaha aan iibiyo.
Oo maceeba hataa saliidda ila iibiso, aniga bidaartaan kuu marinayaa.
Waxaana miran inay idinka soo socdaan dhowcelinaa yararkaa markii laydin yimaado oo cabaar la idinla sheekaysto. Omar waa ila joogo, saliidaha ila iibi. Marka dambena islaamaha dukaanka gala aan la fariisto.
Allahu akbar, alla Oomarow, maxaad kibirsan tahay? Fiiri.
Akhlaaq.
Weliba karaan laysku nafaqeeyaan kuusoo diray wejiga nafaqeynaya.
Waan kuu sheego, Omaro. Had kor kuu sheego.
Fiiri, Aniga gabdhahan walaaltinimo ugu imow oo saliidaha ka gadgado oo suuqa xaami ha noqdo iyo markaan israado.
Fiiri, yaa lasuka Omar, yaa lasuka dirin. Waxaa la yidhi asxaabu alqadiimi khayru min anasab baa la yidhi, yaa lasuka dirin.
Hadda ka hor mid baan saaxiib lahaa. Hadda ka hor mid baan saaxiib lahaa, naag dukaan la shukaansan jiray. Marka furayaasha dukaankay u dhiidhiibi jirtay. Marka furayaashu intuu ku xirto jeebka kore, meesha maaragtay surwaalka suunkiisa kore intuu furayaasha ku xirto buu cabaar markuu joogaba naag maraa shabax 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 furayaashuna maqashiinayaa. Marka darajay ahayd, xilli waxay ahayd aan ay naga wada jajabnayd, Gaalkacyaa la joogay. Nin naag dukaan la shaqeeya oo dukaanka u gadgada oo furayaal dukaan ha haya wuxuu ahaa legend, sababtoo ah dukaanka 2,000 oo shilin buu maalinkii ku leeyahay, koob saxarlaa iyo shaah buu maalinkii ku leeyahay, cabitaanka maarta la qasqaso jidka lala fariisto kooba buu ku leeyahay, qaduu ku leeyahay. Waa ninay u kala kacsan tahay Gaalkacyada, ninkii garanaya garanaya waagaa. Marka in adeeray anigu hadda haddaan dabeecadahan barto inaan gabdhaha saliidaha la galgalo waa ku tegayaa. Anigu wax ma joojin aqaan. Waxaad baratana waxaa la yidhi waa baaska. Adiga haddaan maanta saliida kula galo, berri baa waxaan bilaabayaa inaan mid kale intaa ag fariisto. Hadhowna waxaa bilaabanaya challenge inay naagtii aan maanta saliidaha la geli jirin markaan ka tago mid kale la gado ay soo caydatii oy tiraahdo "Stupidka xunta."
Yahoo.
Oo dhan baan aqaanaa. Aniga iwaali maysaan. Saliiddaa walaal makaa gataa? Bidaar baa isoo geli rabtoon isaga shakisanahay. Afaarahayga iyo saliida gadgad iyo waxaasna ilama soo geli kartid. Intee gadaa saliidda caagadii? Intee gadaa? Xataa igu sheegan maysid oo dhihi maysid hadiyad baan kugu soo dhiibaya. Waxyaabaha dadka ku gaadaan. Oomaara hadiyad baan kugu soo dhiibaya xataa kaa yeeli maayo. You sell the oil.
Dhegeyso horta, horta Omar, dhegeyso. Waa intaa hadli karta, waa hadasho horta, dhegeyso. Waxaa kuu malayn jira aniga horta inaad intaa dhaanto, laakiin eber tahay baa maanta ii soo baxday. Hal hal ku dhuf. Marka horeba cuur baad ahayd, meelaha mingiska lagu tumo indhaha taaga, ma garatay? Anaa bisad fooq saaro kuri kaali ila xayiisay kuri kuu mahadnaqo kuri shalay hore xoogaa baad maaragtay, maasha Allah ku idhi, waan ka noqday wixii oo dhan. Ka waran?
Meeqaa lagaa gato?
Yaa?
Meeqaa lagaa gata?
Shalay ilaa $3,000.
$3,000? Maasha Allah.
Marka haddaan ku iri shalay tahay waad mahadsantahay, maanta inaad igu tiraahdo ila iibi saas miyi saas ma qof le xataa la qiimeeyo wax wejigiisa wax lagu iibsan karo la qiimeeyey, waaba nin sharaf leh oo boqolaal qof baa joogo saliid iyo subag iyo macsar iyo wax walba iibiyoon kuwa bariiska la odhan annaga isu kaya xawaashayni marka.
Dhegeyso, dhegeyso. Inaad waayahay, dhegeyso. Saliidda aan ka wada hadalna, topic maanta saliidda ha ahaado, aan yaa nala ka bedelin saliiddaada. Saliiddaada magaceed, magac ma leedahay?
Haa.
Maxaa la yidhahdaa?
Sure Beauty.
Yaa?
Sure Beauty.
Shuwa?
Haa.
Shuwa maxaa laga wadaa? Waa la hubaa, meek shuwa miyaa?
Maya, aniga magacayga waxaa la yidhaha Shuushu, soo maaha? Waa magacayga. Sure.
Naashuuba Beauty ma arade?
Acuudu bikalimaat illaahi taama.
May walaal, hadalka shuwa, shuwa maxay tahay?
Fiiri, magacaa kor akhri, magacaa kor akhri, yaryariska akhri. Si u qoran kuu soo qoraya.
Yaryariis Uma jeedno.
Maya, Shakira waxay u taagan tahay shuwaa la rabaa buu ku dhahay.
Aa, shuuba miya?
Maya, shuwa maaha, shuwa. Shuwa.
Soomada toonka iga naaqosin, sugana kuusoo qoraya, sidaa weeye.
Xageed kusoo qorta?
Waa soo wadaa, samir darana waa sidaa.
Commentigu waa ordaya dee.
Kuwaa muujeeda.
Commentiga waa cararay.
Shuwa.
Waa cararay.
Shuu dhegeyso, shuu waa aniga Shuushu lay dhahaa.
Ana waa aabbahay magaciisa, ma garat?
Aada kalena?
Dee aabbahay R baa la yidhaha, A dhaba laba A iyo R weeye.
Marka gabdhihii kula lahaa magacoodii xaggee ku ilowdi?
Waxay ku qoran yihiin F iyo S. Kareenkayaga magacooda waan kala qaybsanay, kareenkay ku qoran yihiin.
Saliiddaas suuq le, adaa saliiddii isku qoray, kareenkaas oo aan waxaa weeye yaabahanba la gadanayn ba ayaga ku qancisa. Xariifad eedda comedy iyo waa iska amar Ilaahay.
Ee dukamaya dee adiga kaale Omar, intaad luuqa iga odhan lahay haddana dadka horta madigu tiri hadda
Ilaahay baan ku dhaarta, cabaar haddaa idinla sii joogo businesska kusii kala baxaysaan. Anuu dadka inta habeenkii isku diraan subaxii u garnaqi jiray. Kowdhe, idhegeyso, waxaan kuu sheegayaa. Aniga haddaad percentage ii ogolaataan, hal maalin baa saliidda la gadanayaa, one day.
Waa diyaar.
Diyaar ma isku dhowr qof wey, waa in la weydiiyo diyaar xagee ninka hadduu noo tuubaraacaya diyaar.
Hayda idinku soo anigu walaashin idinka weyn mayso.
Maya, Omar wuu ii tuubaraacay walaa.
Kuwa dubaraac walaal, kareenkaad wax ku leedahay, anuu saliidan ka hadlayay.
Maya Walaal, saliidan ku leeyahay anigu shaambooga ha kaa gado.
Saliidda haddaad ku leedahay, magacaaga maxaa loogu soo qori waaya?
Shaambooga ma shaambooga ku tusta, saliid kumay tusin stage.
Manajeradu waaba joogaan.
Way ilaahay oo sheer baad sheegaysaa.
Kii kalena hoos bay joogtaa.
Tii kalena hoos bay joogtaa.
Mid raa xidda aan hoos bay joogtaa xidda oo
Hadda mid baa xanaaqday, hadda mid baa xanaaqday, waxaan ka baqayaa tii kalena inay xanaaqday, lagu kala tago kambani.
Waa la ii tuubaraacay walaal, sheer lama siin karo Omar, aniga ana iga soo
Waxaa kaaga daran Omar oo wejigeeda, labadii kalena hoos bay joogaan.
Shakira, igu bedel, igu bedel mid ka mid ah soo qabo
Maya, sug. Sug.
Joog, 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 qaar.
Sheerku afar qof buu sheerku soo marayaa.
Inta xagee u socotaa kambaniga ila kala kicinaysaa?
Hadda buuqi bilaabay.
War maalintii ugu horreysay su-aalaad weydiisay baan xasuustaa, marka ka daa Omarow.
Maalintii hore ma joogtay Hindaay? Wuxuu yiri labadiinoo is haysta dad social media imaadaan.
Waan fadhiyey walaahi.
Maya, Cumar, waxaa weydiisaa saliidda ownerka yaa waye, saliidda ownerkeeda.
Waryaa, wax ma idiin sheegaa? Saliidaha dad gadanaysa gata, waxba idigama gelin wax iska Shaqada ayaa idin geliyay idinka.
Maya, ownerka yaa waye dee?
Eeda comedy, customer service ka baro, xanaaqin.
Customer service maya, tuubaraaca jooji waryaa.
They can ask you anything, customer care ka.
Wayba kuu
Asalaamu calaykum. Waan salaamay. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Lagaa qaado ugaarso qurux, soo dhawo.
Abaaytiiki Omar iyo isku keendiri Businesska waa inaga dhooqaynaya.
Maya. Maya. Ownerka qofka magaciisa ku qoran yahay soo
Yaa layna dhooqayn walaal.
Fiiri TK.
Eh.
Gabdhahan waa gabdho Soomaaliyeed oo taageero u baahan, waa saddex gabdhood oo is aaminay.
Yuhuuddu way taageertaa dheh.
Eeg, dadka xawaaladaha leh, Soomaada arag, dadka xawaaladaha leh iyagoon is aqoonba istaageeraan, ninka Hormuud leh iyo ninka Dahabshiil leh iyo ninka waxa weeye taas.
Haa, ilmaha yar waa loo marin karaa. Gabadha i weydiisa, ilmaha ma loo marin karaa? Haa walaalo.
Xag rabbi baa laga aaminsan yahay daa.
Haa, ilmaha waa loo marin karaa. Ilmaha hadduu jiro caawa, hadduu dhashay, haddaad tahay qof anoo kala harag 60 jir, inta way marsan karaan.
Walaal waa
Waa waxa weeyaan, waa alaab oo natural ah, ma garata walaal? Hadduu iga odhan doona wax kale, wax kale idhi doona.
Raalli ahaada.
Natural.
Call baa isoo galay. Horta anigu waa idin taageersanahay, gabdho Soomaaliyeed oo heshiiyey oo business leh oo magacooda meel sare inay gaarsiiyaan rabaa tihiin, kow dhaha. Waa idin taageersanahay marka wixii kaftana laga yimaado. Haddii aydan is aaminsanayn oo qof hadal uu yiri oo caataa uu yiri aad ku kala tegaysaanna, awalba waxa weeye awalba meel maydan sii gaarsiisnayn. Marka hadallada dadka iyo waxba idiin dhibin. Anigu hadallada aan idin leeyahay waa wixii la idin dhihi lahaa, qalbiga la idinka dhihi lahaa baan idiin sheegay si sarbeeba. Tuubaraaciga ma aha eeda comedy. Waxaan rabaa inaad wixii dadku kusii dhihi lahaayeen oo dhan hadda tababar ahaan kuu siisiiyo training, ma garan?
Talabaad qofkii.